Maantana waa fast food iyo cuntooyin fudud. Wax badan waxa ay dhaxbeen dhaylo iyo daafi ayaad dishaa mar walba ee aawaya cuntooyinka fududa. Haddaba waxaa miiska inoo saaran waa burger, chicken nuggets, finger fish, broast iyo shawarma. Wow, bismillah. Waxaan sida caadiga ahba ku bilaabay burgerka, inaba caadi maahan. Burgerka waxaa xigay finger fish, kalluun oo si khaasa loo diyaariyay, jilicsan, maasha Allah. Aniga hawsheeda ayaan iska wataa, adeega adiga ayay ku qusaysaa. Dalbo oo wac 4411 hala muuqaalkan iska daawo. Haddana waxaan gacanta ku hayaa waa chicken broast. Alaabtan caadiga maaha, laba xaba maahe, shan xaba xitaa waa ka dhex bixi kartaa sida uu macaan yahay ogi. Haddana waxaan gacanta ku hayaa waa chicken nuggets, siridiga jilicsan, flavorkiisa iyo aragtiisa wata, inaba caadi maaha. Alaabta waa isku hubsaday. Maxaa hee xigahee waa shawarma chicken. Shawarmada afra daafi qofka cuna leh ka warbixin karo. Weligay waxaan u dhiga ma. Haddaba commentiga ugu wacd afka aad isleedahay intaana cunto fudud ah wuu ka dhex bixi karaa.
Wow.